Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka caalamka caawa Horn Afrikadii heesana waxaa ugu waaweyn. Mas-uul u hadlay maxaakiimta islaamiga ayaa beeniyey in maxkamaduhu ay duulaan ku yihiin magaalada Kismaayo oo iyo dhammaan maamulada ka dhisan dalka. Shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan loogana hadlaya wada shaqaynta maxaakiimta iyo beeshaasi ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 23 xubnood. Dood ay ka qayb galeen xubnihii golaha maxkamadaha uga qayb galay shirkii Khartuum, aqoon-yahano iyo saraakiishii hore ee ciidamada loogana hadlayey halka looga gudbayo kulankii labaad ee maxkamaduhu ay la soo galeen dowladda, oo diyaargarowga kulanka saddexaad iyo aragtida maxkamadda waa aragtida maxkamadaha ciidamada shisheeye. Kulan ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha maxaakiimta islaamiga iyo ururada haweenka gobolka Banaadir ay haweenku ku dalbadeen in laga qaybgeliyo maamulka golaha maxaakiimta islaamiga. Kulan looga hadlayay doorka ururada dhallinyarada gobolka Banaadir ay markaasi wada shaqeyn markaa ku dhex mari karto golaha maxaakiimta ayaa maanta ka dhacay hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Dagaalyahaniin shisheeye ah oo taageero ka helaya shabakada Alqaacida ayaa lagu waramayaa inay Soomaaliya u soo anbaxeen. Gudoomiye ku-xigeenka isbahaysiga dooxada Jubba ee taliyaha ciidamada isbahaysiga ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose, xilli la sheegayo in diyaargarow adag la geliyey ciidamada isbahaysigaasi. Golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ayaa kulankoodii maanta isku raacay qorshaha ay ku shaqaynayso xukuumadda 6da bilood ee soo socoto, xili aanay weli xukuumadda kalsooni ka helin golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku eedeeyay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada fatahaadaha, isagoo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay markaa gacan ka geystaan ka hortagga fatahaadaha. Tartankii sanadlaha ee kubadda cagta ee lagu maamuusi jiray maalinta nabadda caalamka ee 21-ka Sebtembar oo galabta si rasmi ah uga furmay tuulada Soos ee magaalada Muqdisho. Rabshado xoogan ayaa ka jira koonfurta magaalada Siyool ee xarunta wadanka Kuuriyada Koonfureed, kadib markii boqolaal qoys oo ka careysan qorshe lagu burburinayo guryahooda ay booliska ka hor yimaadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sbain waxay shaaca ka qaadeen in dadka tahriibka ku soo galay dalkaasi ay sii kordheen riwaayadii ugu dambeeyey.
Dhegaysiga waraysyada aad kala socotaan Horn Afrique website waxaa idiin sahashay shirkadda xawaaladda Dahabshiil, waxayna xawaaladiina idiin geynaysaa meesha dunida aad ka doontaan.